When you feel it's hopeless, when you think that you lost, oh, I will take your hand and we'll rise up from the
Xeradii Gooja Cadde oo go'doona ayay jamaahiirtu waxay ku garaacayaan madaafiic.
Hadda sawirkan waa sawirkan waa isaga dee.
Maanta sidan ayay madaafiicdii
Sawirkan waa sawirka, waa meesha weeyi. Waad igu haysataan baa wada dhahaysan meeshan maaha, meeshan waa meeshii weeyi. Waa sawirkanu sito, waa meeshii bay dee Dhulbahanta tegeen, way u dhowaadeen
u hoobanayeen. Indhahaga ku arag, waa Gooja Cadde iyo gantaaladii jamaahiirta SSC oo ku hoobanaya.
oo gubanaysa wallah.
Barnaamijka ayaa kuugu soo gudbin doonaa warbixinta duqaynta xerada ay go'doonka ku yihiin jabhadda SNM. 30 sano kadib, Dhulbahante iyo Hiil Walaal waxayna tuseen Isaaq oo indhaha iyo dhagahaba loo furay. Haddaad marka hore arki jirtay Isaaq iska fogeynaya Hawiye oo dadka degan koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, Galmudug iyo Hirshabeelle u yaqaana qadaadweyn, hadda waa leefleefayaan, waa leefleefayaan. Waxaa hadda ayba u yihiinba boqortooyo sidan ay
Ku soco.
Alla bal ceebtaas eega, ceebtaas eega. Fajidaas waa fajiyada la yaab kale wey. Waxa la yaab kale weeye dhacay dagaalkan, waxa laga faa'iiday, laga bartay in dee faraha la iska dhunkada wey.
Hawiye. Markii hore qadaadweyn, yamyam iyo magacyo kaloo aad u liita ayaa loogu yeeri jiray.
Dhafar culus waay.
Haddaba waxaan aad u dabageli doonaa kuguna soo gudbin doonaa barnaamijka indhaha iyo dhagaha Isaaq waaba la furay, mahadcelin ma naga mudan yihiin Dhulbahanta iyo Hiil Walaal.
Haye,
Intuu barnaamijku socdo macluumaadyada ugu dambeeya ayaanu isla eegi doonaa. Waan idin salaamayaa, soo dhowaada. Afeef, waxaan ahay wariye, waxaan soo gudbiyaa xogta qarsoon, aniga shaqadayda ha igu heefin. Soo dhowaada. Aan ku bilaabo. Gooja Cadde waa xero go'doona, jamaahiirta SSC iyo Hiil Walaalna waddo kasta waa ay ka xireen. Ma jiro gaadiid dagaal oo ka bixi kara xerada Gooja Cadde in uu gubto mooyaane, ama waa gubana ama jamaahiirta SSC buu gacanta u gelayaa. Barnaamijkankii ka horreeyey cod caddayn ah ayaan idinkula wadaagay, waqti badan hadda gelin maayo. Raggaa waa go'doon. Intaa waxaa sii dheer marka madaafiic baa ku socota sidii
bal suga waayahe, bal suga waayahay. Kan 3 saacadood ka hor weeye, kan kii ka horreeyey marka codka sirka makanaa sugaan eegne. Faji baa intaasaa loo dhibiyey moogta. Irir Samaalaynu nahay, Irir Samaala.
Baabuur ay qabsadeen awal dhulbaantaha qabsaday mise kuwa kale soo gurmaday baabuur gaarigii saahood loolan jiray ay magacyo ula baxeen, saahood iyo waxbaa loolan jiray, suuga ahaana waa kuwa qabsaday.
Waa suuga la qabsaday, qolada Dhulbahantaha qabsaday dee. Markaa miyaa waan tahay war suuga lagu gaariga lagu hobtay buu ahaaye iyaga.
Meesha baabuurka la shaqanayaa cid qorni meesha
Warya kuwani, warya kuwani waxay ka dhargeen baabuur, ma og tahay? Wallaahi yo bilaahi yo tallaahi, dagaalkaa in la galo oo baabuurta iska qabqabsato wax dhaamaa ma jiro.
dadka warorta waxaa dagaalamaya ma la eegay dad baa mise waa jin horta jin baa.
Waa nimankan meel kasta iskaga soo carareen midda kuu sheegaya.
Isaaq ciidan iyo hub wuxuu hayey wuxuu isugu geeyey Gooja Cadde. Hadda waa wixii la ururinayey 30kii sane ee ictiraafka la raadinayay.
Astaqfirullah alcadiim.
Hase yeeshee wiilashii Dhulbahante ayaa xeradii Gooja Cadde go'doomiyey. Wiilashii Harti ayaa xeradii Gooja Cadde albaab kastaba ka xiray. Ciidanka gudaha Gooja Cadde ku jira waa khalaas, gaari teknika ah oo ka bixi karana ma jiro, gurmad u gudbi kara ma laha. Waxaa lagula taliyey Isaaqa ku go'doonsan Gooja Cadde in cusbo iyo sonkor intay isku daraan ay nafta ku sii ceshtaan.
Cusbo iyo kimisa, cusbo iyo timir, muxuu yidhi?
Of ik dacht dat ik ooit zo'n succes had kunnen zijn zonder Marktplaats.
Waa bal muraayadda inoo yara taataabta, boqortooyo, boqortooyo, muraayadda inoo yara taataabta.
Intay isku daraan ay nafta ku
Cusbo, milix iyo maxaa la isku darayaa? Sonkor,
Nin dhakhtar kula taliyey inay kujo iyo sonkor isku daraan. Nin dhakhtaraa kula taliyey oo siyaasi oo weyn oo odaya oo laandheera ah ayaa u sheegay.
cusbo iyo sonkor baa ciidankii Somaliland ku dagaalamaya, ku dagaalgelaya.
Haa, laakiin dhibaatada dhacday waxay tahay markay milixda iyo sonkorta ka badiyaan way shubmayaan, moogtahay? Ila wixii glucose-ka ku badanaya meesha, xabadina way ku ololeysaa. Dhibaatada dhareer dheecaankaabaa imanaysa, moogtahay marka.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Ebel sug, sug, ebel sug, ebel sug, habar sug, sug. Yaabka adduunka, yaabka adduunka, milix iyo sonkor la isku daro la dhuuqo waa markii ugu horreysay. Boodharow soo dhawaabtay.
u gudbaya ma laha, hub u gudbaya ma jiro, gurmad ciidanoo lala gaari kara ma laha. Marxaladda Gooja Cadde laba nin oo Isaaqa Cod laga duubay ayay noogu sheegi doonaan, annaguna nuxurka halkaa ku jira ayaan wada dhegaysan doonaa. 30 sano kadib Dhulbahanta wuxuuna tusay jamhuuriyaddii berida weyneyd oo Irir Soomaali nafka raadinaysa.
Unbelievable.
Imise jeer bay ku dhawaaqeen annagu Soomaali ma nihin, annagu Carabaan nahay. Waxay ku soo biyo
Waxba kaama geline, adigu ha sii qodqodi reerka nacalaa madaxaaga buurane. Ruux muxuu ahaa saa tahay sutana idinku saatidhiyo.
Inay naf ka raadiyaan Irir Soomaali kuwii ugu liitay. Maxaa kalifay? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa hadduu Allah idmo.
Baroon Xarfo, waa ku salaamay walaal, soo dhow.
Ma uunan gaarin Kablalax Daarood. Daarood Ismaaciil ba iska daayay. Ma naftaad ku aamini weyseen Dir? Miyaad u cararteen Irir Samaale?
Inna lillahi wa inna ilayhi
Wiilashaad ka cararaysaanna waa qayb Harti ka mid a. Ka warrama haddii Ogaadeen kusoo biiro dagaalka?
Acuudu billahi.
Kabash kabashtu halkee bay gaari doontaa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa hadduu Allah idmo. 30 sano kadib indhaha iyo dhagaha baa loo furay Soomaali diidkii Hargeysa. Calankii buluugga ahaa ayaa ka
Hiidka ay gaadhay war hiidku saanu ii gaadhin. Miyaydan arkayn reerkaygii baa lagu socdaaye? Miyaydan arkayn cadhada i haysaa? Waad waalantihiin. Labada lugood iyo labada gacmood baan ka dhiiday.
Hargeysa imise qof baa loo xiray midabka buluugga iska daa Nacaybkii loo muujin jiray calanka iyo nafta oo biday in maanta Hargeysa laga taago ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo.
Amiir Qaran, soo dhow walaal.
Sidoo kale intuu barnaamijku socdo macluumaadyo xiise leh.
Sawirkaas Baroon Xarfo waxa weeye hotel Hargeysa ku yaala maalintii lasoo dhaweynayey boqortooyada Irir Samaale. Waa sawirkii shalay dee internetka haystay. Hotelkan magaciisa waana loo sheegay shalayto, laakiin waan ilaaway. Laakiin halkan waa Hargeysa wey, macal catuusharahooda la socda.
Ayaan kula wadaagayaa. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waxaan ahay wariye soo gudbiya xogta qarsoon. Aniga shaqadayda haygu heefin. Waxaan wargelinayaa dadka daawada barnaamijyadayda. Waxaad ka daawan kartaa barnaamijkayga Facebooka pageka Cabdilaahi Balwaan. Facebook kale ood barnaamijyadayda ka daawan karto haba yaraatee ma laha. Kusoo biir pageka, follow garay si aynan barnaamijyada kuu seegin. Sidoo kale YouTube-kana channelka Aftahan Production ayaad iga daawan karaysaa. Soo dhawaada. Saaka xeradii Gooja Cadde ayaan idinkaga wadaa war farxad geli doona dadka midnimada Soomaaliyeed jecel ee ku bahoobay SSC. Dhegihiina kala fura. Gooja Cadde waa go'doon, gaari geli kara iyo gaari ka bixi kara ma jiro.
Sitina lagu yidhi Muuse Bix baa u socda. Maxaa siiya? Maxaa siiya? Muuse Bix ma hawadu ka tegaya?
Gaadiidka teknikada ah ee Gooja Cadde ku jira waa kuwa sugaya gacanta jamaahiirta SSC. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Mar kasta wanaagga ayaa guulaysta, mar kasta cadaaladda ayaa guulaysata. Qofka xaqa ku taaganna guul mooyaane guul darro marnaba rajadiisu ma aha, mana dhacayso. Waxaan kuusoo gudbin doonaa xog sira oo laba ninoo Isaaqa ay ka sheekaysanayaan oo weliba xaaladda go'doonka Gooja Cadde ku saabsan. Dhalinyarada Isaaq ee Gooja Cadde ku jira sida loo badbaadin karo ayay labada wiile Isaaqa ay ka sheekaysanayaan. Waa cod siroo muhiiba, waa cod muujinaya jab iyo halaag gaaray, waa cod muujinaya go'doonka Gooja Cadde. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa, ku daawan doonaan hadduu Alla idmo. Balse intaanan u gudagelin, hadda waxaan ogaa Isaaq kibrey, kibrey, kibrey oo xitaa yidhi annagu Soomaali ma nihin. Waxaan ogeyn Isaaq kibrey oo aflagaa dadkii ugu xumayd ee mar kastaba la dul taagnaa shacabka.
Baronow, soo dhawow, soo dhawow walaalo, soo dhawow.
Sii daa, sii daa, waa dhawaay, noo sii daa, shaashadana garaaca, sii daa.
30kii sane lasoo dhaafay oo magacyada ugu foosha xun ugu yeeri jiray dadka koonfurta degan sida Qadaadweyn, Yamyam iyo wixii lamida. Magacyadu waa badan yihiin. Waxaan ogeyn Isaaq khibray oo qarax markuu ka dhaco Muqdisho naxariistii ka tagtay oo mar walba ku dhawaaqaya Muqdisho gubatay, dadka Muqdisho waa kansar, in laga jaro Soomaali weeye, annagu saasaan nahay. Kibirku halkaasuu noo maray.
Een innovatie in mondverzorging. Een volledig nieuwe kauwgom. Nice.
Maray.
Soo dhawow mahad walaal.
Wiilasha Dhulbahante.
Waa dhawey, sii daa boqorka reer Sheekh Isxaaqow, sii daa.
30 sano kadib Isaaq naf ka raadinaya Irir Soomaali kuwii ugu liitay. Waxaan maanta aragnay ictiraafkii oo gacanta u galay koox yar oo wallaahi hadalkooda unan meel fog xataa gaarayn. Waxaana tusteen 30 sano kadib Dhulbahantow calankii Soomaaliyeed oo Hargeysa ka taagan, maasha Allah.
Karaamo iyo ciso iyo sharaf baad leedihiin. Taariikhdii Soomaaliyana horay idin xustay. 2023na midnimada Soomaaliyeed meel wanaagsan aad uga soo baxdeen. Anigu qabiil ma aqaan, midnimaan ku taageeraya. Anigu qurun iyo qabyaalad ma aqaan, waxaan ku taageerayaa waa midnimo Soomaaliyeed. Intaa iyo in lamidana taariikhda waan sii sheegi doonaa. Dhulbahanta 30 sano kadib wuxuuna tusay Isaaq calanka Soomaaliya oo cararaya. Weliba nacayb Isaaqu calanka uu u qabo 30kii sano, midabka buluugga ah Hargeysa waa laga mamnuucay oo Ilaahay ugu ogyahay. Ma xiro kartid adigoo Hargeysa jooga, Dhulbahanta intuusan dhagaha iyo indhaha u furin midabka buluugga ah. Qofka
Aan maxaanu jabnay la hogadoobaay hogadoobaay waanu jabnay wabar ku soco.
Ayaada soo dhow, soo dhow.
Inkaa loo taagan yahay iriirow walaalahaynow irir samaalow. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Dhulbahanta taariikh u dhigay oo Ilaahay u ogyahay. Ma arkay maanta wiil ka yimid Muqdisho fayl loogu jira? Sow maanta ma aanan arag wafdi Muqdisho ka yimid baynu soo dhawaynaynaa, calanka buluugaynu wadanaa. Waa 30 sano kadib. 30 sano kadib waxay Dhulbahantana tuseen jamhuuriyaddii berida weyneyd ee Soomaalinimada ka cararaysay oo irir dadkii ugu liitay maanta gacmaha u horsanaysa. Dhulbahanta waxayna tuseen 30 sano kadib awoodda
Adeero
Adeer soo dhow.
Anu waan laangaraynayaa, nabadgeliya, waan soo tukanayaa.
Ayaada ayaada.
Inay aad u liidatay. Isaaqa hub iyo ciidan wuxuu gacanta ku hayay wuxuu isugu geeyey xerada Gooja Cadde. Gooja Cadde waa go'doon. Weliba dhalinyarada Isaaq ay ku go'doonsan waxaa lagula talinayaa, sida mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hargeysaba ay meediyaha ka sheegeen: walaalayaalow, annaga cunto idima sii karnee, nafta ku sii celiya cusbo iyo sonkor la isku shiiday ama la isku tumay. Intaad cusbo iyo sonkor qaadataan isku dara, laba dhagax qaata ee garaaca si ay isugu milmaan, kadibna nafta ku ceshta. Sidaa waxaa kula taliyey xubno ka tirsan maamulka Hargeysa oo weliba ay golaha
Cusbo iyo waxaa la isku darayaa milix iyo laba dhagax, kadib waxaasaa la isku shubaya, dagaalkana saasaa lagu geliyay. Laascaano saasaa lagu soo qaban doonaa. Yaabka adduunka.
Ee baarlamanka maamulka Hargeysa ku jira miidiyahay dadku ka daawadeen. Waqti badan hadda siin maayo, hase yeeshee Gooja Cadde iyo xaaladeeda saaka duulaan qorshaysan ayay soo qaadeen. Ilaa ballantu waxay ahayd maadaama ay 26kii bishan 2023 maamulka Hargeysa uu yidhi waxaan qaadaynaa weerar military, shalana ay ku celiyeen, maanta weerarkiyaa la sugay. Maxay kala kulmeen? Jab iyo halaag, cashar lama iloobaana waa ku baaba'een. Weliba maanta waxay gaareen heer ay yidhaahdaan: war maxaa nagu xiran? Ma qalab ay ku ogaanayaan meesha aynu joogno miyaa jirkeenna ku xiran, mise waxaa nagu dhex jira dad noo basaas ah oo jamaahiirta basaas u ah? Waxay maanta ka shakiyeen in Gooja Cadde uu ku xiran yahay qalab u fududaynaya jamaahiirta SSC in ay gantaalada iyo xabadahaba la xaleelaan ciidanka godoonka ku ah Gooja Cadde. Waa la yaabay maanta, cashar lama iloobaana loo dhigay. Madaafiic bay halkaas ka soo tuurayaan, madaafiic keliya.
Yaasiinow, Yaasiinow, dhextaal ka dhig oo doodana sii daa, dhextaal ka dhig, nuguna nasi, nuguna nasi, aad iyo aad kuna nasi.
Waayahay, habaryarteen baynu
Maad xarago ugu hormariyo, maad xarago ugu hormariyo, wax ka weydii, maadaama uu reer Hargeysa yahay, mahad ku hormariyo, wax ka weydii asaga kow inta ummadda kale la gaarin.
Waayahay Baronow, inaad waad mahadsan tahay. Saasaynu samaynaynaa si doodu inoogu qurux badnaato. Habaryartay ha ku horeyso, kadib hoos bay inoo tegaysaa, innaga waxaynu walaaqanaynaa. Habaryar, soo dhawow, hawshu halkaasay maraysa.
Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Dee waxaan leeyahay Irir Samaale FIFA. Waad la yaabaysaan markaan idhahdo Irir Samaale FIFA, dad badan baa la yaabaya, laakiin ha la yaabina, dee wax kastoo lala yaababa waa la arkay. Irir Samaale FIFA, boqorka Daahir Calasow FIFA, muxuu ahaa odaygii Xeefu miyuu ahaa, muxuu magaciisa garanba maaye, odaygii wafdiga watay. Warbalyaasiinu, maxaa magaciisa odaygii wafdiga watay?
Wallaahi garan maayo.
Odaygii Duduble.
Calasow adeerkii baa la yidhaa, Calasow adeerkii.
Hawiyaha waaweyn baan aqaanaa, hawiyaha yaryar iga raalli ahaada ma garanaya, laakiin Irir Samaalow waxaan idin leeyahay FIFA, annagoo idinla dagaalsan oo idinla dagaalamayna oo hooley, haa hooley, ninkii wafdiga watay, annagoo idinla dagaalsan Oo waxaa ku idhi dowladdiinii 32da sano dhisnay duminay baan haddana waxaan leenahay iska noolaada walaalayaal, nolosha waa idiin ogol lahaye.
Odayga hooley, hooley, hooley.
War guulaystaa idin leeyahay, waana idin salaamaya, hoos baan idin degay. Ahsaa idin salaamaya.
Salaamay habar yar, noolo noolo boqortooy. Waaye Mahad Xarago, halkaa dee waad arkaysaa Baron Xarf wuxuu leeyahay dee ninkaas maadaama dee uu hadalka inagu yaro gudgodayo, uu leeyahay dee nin idinkaa Isaaq bal su'aalaha ku horreeya. Mahado, halkaasi hawsheenni maraysaa.
Wararta waan salaamayaa asxaabta dhammaan inta saaran Baron Xarfe iyo Tiger Mia Tigerman iyo inta hoos joogtaba. Rabadaan mubaarak baan leeyahay.
Ha Tiger wey Ha sii daa.
Ha, Rabadaan mubaarak ilmaadareyaal. Horta Ilaahay tawfiiq iyo talada hayna waafajiyo. Waan haddaan mawduucan iyo sir dul taago, anigu waan ka soo hadlay Facebookayga iyo TikToktaygaba. Horta waxaa dhacday ceeb caleeg baa dhacday. Waxaan dhacay horta waa ceeb caleeg. Horta ninkan Cabdillahi Bulwaan anu hadalkiisa waxba ka soo qaad maayo, nin journalista. Journalistu run iyo beenba wuu sheegaa, laakiin xaqiiqada innaga inoo muuqata ee halkaa imika taalla ee shaashadada saaran baan ku hadlaynaa, ee dee aan la odhan karin waa been, aan lagu murmi karin. Xaqiiqadaas waxay tahay 32 sano wixii aan wadnay inay maanta fashil yihiin. Waxaa fashiliyey hankii qarankaa rumoobaad maqli jirtay, beentii qarankaa rumowday. Horta ceeb waxaa dhacday waxa weeyaan calankii Soomaaliya ee hablaha sariirta ka dhigtay ay sanadada ku xidhnaayeen ee bilaa bulshaawi lagu xidhay ee layidhi maqaaxi Jumeere la yidhaha baad kafee ku darsatay, ee inankiina sboortiga xidhay lagu xidhay ayaa shalay toole macnihii oday yaroo la yidhaha Hooley filin uu hogaamin jiray la odhan jiray Ajay Difilgan Jigar baan naguna xagga waqooyiga oo Sigham la odhan jiray baa odaga yar oday ku jira maxkamadaha ka dhaaran jiray buu eegi. Dadka maxkamadaha ka dhaarta maaragtay madmadoowe yacsuuman maaragtay filimada marka daawanaysa dad waxaa jira dhaarta oo maxkamadaha laga dhaariyo oo yacsuuman.
Ha.
Hooley kaasu horta weegi waa kii filimkaasu ku jiraa filimka Sigham searching gareeya. Wallaahi waa qoslay horta. Waxay dhahaan Caaqil Catoosh iyo Sigham iyo Xasan Toob baa idiin soo socda iyo islaan yaroo tiri shiri baa qaadaya. Horta ceebta adduunka inagu dhacday. Nin Guula Dafac la yidhahyo qoraayo oo beesha Garxajis ka jeedaa baa wuxuu soo qoray maqaal oo ninkaas waa nin garyaqaana. Wuxuu yidhi Maaraj waxaan January waxaan hayn buuri Binu Hashim, Maarajna waxaan noqonaa Diro, waa kii odaygii Surray noo yimi. Maaraj maa February waxaan noqonay buuri Dir, Maarajna waxaan noqonay buuri Irir Samaale. Macquul ma tahay buuri inaynu Abriil iyo Mayna aynu noqono Binu Axmed Binu Daarood, oon halkaa ka gallo Daarood oo abtirsiintana aynu iyo Abriil qaadano. Horta dhibaatada jirta waxay tahay nimaan talin jirin markuu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga. Waa dadkii waddanka la lahaa heegasay u fashilantay Yaasinow. Dadkii waddanka nala lahayn boqol waa isdili jiray, aynu geela kala dhici jiray, aynu wili walaalkahayna collaysanaya. Waxa weeye hoolayna soo kaxaysanaya Xasan Toob iyo Fartuun Balbalaarka iyo Caaqil iyo Caaqil Socdaal Bulxaale Daar Calis waa qosla Cali nin. Horta ninkaas waa nin adag. Dadkii siib jareertii reed baa magaca loo sameynaya Caaqil Socdaal baa idin socdaal buu leeyahay. Waa caaqil, waa jiif caaqilibka ninka Socdaal wuu imanaya, cumaamad uu sitaa. Markaa nin horta meesha fashil baa ka dhacay. Waxaa ka dhacday waad ogeydin dadka qaar ka mid ay lahayn ayaa dhowto anigu mahi Soomaaliya waxaan Somalilander, maantana waxaan lahay boqorrada irir Soomaaliland. Ku fogaan maayo dadka wax magaratada waa dadka mar walba fogeeya, waa dadka markay imanka tusaale la siinaya dadkan heega maamulaya maanta waxaan sameynaya qarannimadii Somaliland halka ka dhacay. Waa dadkii shalay marka Muqdisho la qarxinayay ku wiirsanaya lahaa markay qarxdo ciyaalka yaryar u sameeyey hebelka iskama jeeda ku jiray.
Inaadeerow, su'aal baa ku weydiinaya Mahadow, su'aal baa ku weydiinaya.
Aye.
Shalayto waxaan la joogay ninkii gabayxaaga qolkiisa.
Aye.
Waxyaaba aanan maqal buu igu yidhi oo ay ka mid tahay waxaa jira igu yidhi Yaasiino gud gruub la dhaho Suti Gaashaan. Markaa cod buu shiday.
Aye.
Codka waxaa hadlayay kuwa madaxtooyada ku xidhan. Waxay ku hadlayeen ma taqaannaa?
Aye.
Wallahi waa iga dhab. Gabayxoogna waa weydiin karnaa, u sheer garee haynoo yimaadeen. Waxay ku hadlayeen ma taqaannaa? Faysal Cali Waraabe ayaan loo dhiibin. Cabdiraxmaan Ciro iyo kan kale Xirsi waa argagixiso. Waa wallahi, waa wallahi gabay xoog baa cod ka hay. Waa dadkaas
Ma eeg si tugaashan way joogaan, TikTok bay joogaan, maamulay leeyihiin hebel iyo hebel haddaan kudhaa imika waad garanaysaa lacag bay ku qaataan. Iminkana tiim kalaa bay la soo baxeen oo tiim foosta la idhaayo. Iminka saddex habeen isku xigtay bin 700 ku dhuftay dad, waa lacag madaxtooyada ka socota. Waxaasoo dhan anigu waan ogahay. Qorshahaasna waa qorshe iska fashilmayoo iyagabaaba iska hor yimi, qaar kale qol soo furtayo oo ku jira tiimkaasoo Jirif iyo Buledman iyo rag badan ay ka mid yihiin. Waxaasoo dhan waxay ku sheegaysaa inay tahay waxaa fashilmaya meesha ka socda. Dadka bini'aadmigii waxa weeyaan waxay isku maamulaan dowladnimo iyo darisnimo. Sabab keenaysa inaan qofka jaarkaygaana collaysto oo maanta ninka Daarood ama ninka gaadsanaan jaarkana inaan collaysto, nimaan iiba dhoweynoo digay mudhifo raxweynana u raxleeyo, anu doolaalada noocaas horta ma aqaano. Laakiin haddiiba ay dhacdo waxay ahayd xataa Yaasinow martidu way kala masab wanaagsantahe, dee dad masabkeeda u qalmo oo ugaasiyaayo dee la garanayo oo hawiyadda magacii taariikh ku laho weriyaal caano in la keeno.
Laakiin socdaal iyo cotoosh iyo ma TikTok baa la duubaya inaadan. Maxaa meesha dowladda Somaliland maxaa ku dhacay? War sanagan baaba'nay. War meeshaan waxaa idhahda magara meesha ceeb baa ka dhacday. Muusena waxaan leeyahay iscasilo, baarlamaanku ha ka soo saaraan irbinta ku sameeyaan ninkan xilka ha ka qaadaan. Calankii Soomaaliya meesha keenay qarannimadii iyo axdigii aan isku dhaarsanay ee 30-ka sano cuqdada abdhiidkahayd sanad walba ay dhiid maya wax noloshadii haddaan kuban geysi u mudan geerida cuqdad baa dadkana lagu beerayay. Maantana waa adiga arka Dhulbahanto waa garaac. Dhulbahanto horta waxay nagu kalifay calankii Soomaaliya baa Hargeysa keeno. Horta saasay nagaga adkaadeen ma nimanka hana daayaan. Intaana wixii ka dambeeya wallahi waxaada lama hayo. Bal raggaa kalaan siinaya.
Waay waay, soo dhawaada ilmaadareyaal, soo dhawaada. Tigerow, soo dhawaabtiyo.
Abti waa dhowaa, ma lay maqlaan aad iyo aad.
Si fiican, si fiican.
Horta waxaa weeye horta run waxaa weeye run sheeg waa ceeb sheeg. Idaacadaha adduunkaan dhegaysanaa, Maraykan baan joognaa, meel walbaan haddeer warkii Gooja Cadda ka soo dhacay haddaan dhegaysanayaa Facebooka, meel walba, YouTube-ka, adduunka oo dhan baan ku wada xirannaa. Horta been baa laisku sheegayay 30 sano wixii la dhodhoobayey ee la lahaa calan basaana, calan gaar baan leenahay, qaranka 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 meeyi maanta? Qarankii waxaa fashilay Muuse Biixi baa fashilay. Muuse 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 waxaa weeye horta qarankan maalinkuu qabsanayay uu 7 sanaa ka soo wareegatay, 7 sano waa iska dhex fadhiyaa kursigaas, dadna uma ogola inuu u dhiibo. Anigu waxaan jeclaan lahaa midkaan ii sheeg aan ii sheeg xisbigan Uxid la yidhaahdo, Uxid maahan, xisbigan Wadani, Cira in loo dhiibo qaranka, Cira in loo dhiibo, waayo waa nin wadani ah, waa nin soomaalinimada yaqaan. Dee calankiisana waa lulan lahaa maanta, askartaa badan iyo saraakiishaasna ma dhiman lahayn haddii mar hore uu tanaasuli lahaa. Ilaa marka waxaan leeyahay qaranka waa fashilmay, qaranka fashilu Dhulbahante Harti baa fashilay.
Abti, nacayb loo qabo Ciro baaba Dhulbahantaba loola dagaalamayaabee, waxa laga ordayaba waa Cirayaanu meeshan soo fadhiisanay.
Laandheerayaasha Aad iyo aad.
Ninkani waxaan ugu ordaya marna Samaroon, marna Habar Yoonis, marna isugu qaadaya Habar Jecle, marna Dhulbahante, waa Cirayaanu meesha dee fadhiisan. Ku soco.
Cira in loo dhiibo waxa kursiga. Marka anigu waxaan dhihi lahaa war kala bax askartan yarta meesha intay goorgoorta, haddaadan kala bixinna dee ma targetkaa ku saaran, satellite-ka waa ku saaran yahay, targetka waa ku saaran yahay. Waxaan yarna waxaan ka baqayaa Burco in layskugu yimaado. Burco, Burco ha sii qaxdaan leeyahay. Aad iyo aad waa ka baxay.
Innagaaba shaki baadna gelisay. Soo dhow balbaroon xarfow, shaki baabana gale.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa dhowahay. Niyo dee howluhu horta way kala duduwan yihiin, mawduucyada ayaan la isdhex gelinin. Halkaa waxaa ka muuqda saddex calan baa horta halkaa ka muuqanaya. Saddexdaa calanna waxay ka kala turjumayaan saddex dal markii si loo fiiriyo, oo shantii Soomaaliya saddex ka mid ay ka turjumayaan. Taa marka halkaa horta uga gudbo, dhanna waa ka khasaaro, dhanna waa ka faa'iido. De Somaliland waxay raadaysaa inay dal noqoto Soomaaliya iyo Jabuuti la mid ah, shanta Soomaaliya mid ka mid ah horta raadaysa. Horta dhan waa uga faa'iido, dhanna ummadda Soomaaliyeed ba horta faa'iido uga tahay. Calankii buluugga ahaa ee in badan haddiiba xataa dal la sheeganayo, dee calanka Itoobiyaba waa lagu qaataaye, ka Jabuutina waa lagu qaataaye, lagu qaadan waayey horta ayaa halkaa ka muuqda. Horta taasi waa guul. Laba mahad celin baan anigu dirayaa, warka ku koobayaa. Muuse Biixi Cabdi, Muuse Mideeye, waa mahadsan yahay. Mahad celinta kale waxaan u dirayaa beesha Dhulbahante. Anoo ku hadlaya afka Irir Samaale, beesha Dhulbahante waxaan ugu mahad celinayaa, haddaan shalay Hargeysa qadaadweyn ka ahayn, maanta Ahlubeyt baynu ka nahay. Inaan maanta Ahlubeyt Hargeysa ka noqonana ayagaa u sababa. Irir Samaalena waa mideeyeen, taasna Dhulbahanta waa ku mahadsan yahin. Waxaan leenahay Dhulbahanta waa mahadsantihiin, walaalaheen oo Carab naga aaday, oo Carabtii naga aadayna waad noo soo celiseen, abaalkaas waa inay haynaa, aad baad u mahadsantihiin. Muuse Mideeye oo ummadda Soomaaliyeed mideeyeyna waxaan leenahay madaxweyne Muuse Mideeyow, aad baad u mahadsan tahay, ummaddii Soomaaliyeed waa midaysay, Soomaali maanta waa mid, aad baad adiguna u mahadsan tahay. Intaa isaga tag baan leeyahay, adoo abaalkaa lagu hayo taariikhda way ku xusi doontaa. Midnimada ummadda Soomaaliyeed sidaad uga shaqaysay taariikhda waa kugu xusi doontaa. Iska bax marka, intaa ku bax baan leeyahay, intaan ceeba kaaga dambayn, guul baad hadda joogtahay. Aad iyo aad war ku socda.
Soo dhawow Guule Darwiishow.
Warabti aad baan kuu salaamaya Yaasiin iyo asxaabta kale dhammaantood, Tigerman, Brown Xarfo iyo Darad For.
Soo dhawow.
Horta abti dee koley mawduucan waxay u baahantay si akaademiyada in looga hadlo. Maxaa maanta sababay In mataqaanaa dad mataqaanaa oo aan loo ogolayn inay Hargeysa yimaadaan ama astaamahan buluuggayo aan laga ogolayn in maanta laga ogolaado, waqtigan ku soo beegay in calankii Hargeysa buu istaago oo maanta dee sawirro badan lagaga qaadanayo, halka mamnuuc ka ahaan jirtay xitaa ganjalada qaarkiis inay buluug noqdaan. Dee waxaa sababay waa culayska iyo waktiga oo isbedelay iyo beenihii awalba mataqaanaa dadka shacabka laga qari jiray, iyadoo awalba mataqaanaa aan ognahay inuu Muuse iska qaraab tegi jiray oo qaraabnimadiisaas awalba hoosta ka ahay uun dadka uun ku takoori jiray. Qofkaas Soomaali buu jecel yahay oo Soomaalinimada dadka bahal u geli jiray, dadkuna waa Soomaali, cidna ma kala tegayso. Laakiin waxaan Soomaaliya u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed, war Soomaali meel bay kala aadaysa, midnimadaan u dagaalamayna waa taa wey in maanta ay Hargeysa calankii laga ogolaado 30 sano kadib. Taas bay ahayd hadafkeena annaga. Waan uga mahad celinaynaa dadkii yimi aan Hargeysa in badan u xiise qabay oo Muqdisho joogay in maanta ay shirib ka shitaan airportkii Cigaal, oo halkaasi qaarna ay calankii Soomaaliya toosa heestii ahayd ay muddo ilowsanaayeen in maanta dib loo xasuusiyo. Waa uga mahad celinaynaa inay annagana waxa weeye waa waajibna saarnaa, sababta waqti dheer baan ka shaqaynaynay in mataqaanaa Soomaaliya ay mid ahaato oo dalalka deriska la ah Soomaaliya ay ahaato quwaddii lagu yaqaanay 60kiina ay dib u soo laabato. Waxba kusii tigaalmaya, intaasaan uga baxaya, waan ku salaamaya abti.
Way abti mudiirka soo dhow, gala dagaalkow, soo dhow.
War aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Yaasiin Brown, garaadka guud, waxa weeye beelaha Maxamuud Garaad Guhaad, Tiger iyo waxa weeye Queen Darushba. Warniga horta hal qodob in la isla fahmaa muhiima. Warniga horta meeshan qabiil lala dagaalamayo ama qabiil duulaan lagu yahay horta ma jiro. Sababtuusan u jirinna waxaa inoo caddaynaysaa Somaliland 1991kiiba waxay ku dhawaaqday inay Soomaali ka goosatay oo ay xorriyaddeedii la soo noqotay. Okay, markaa Soomaali bay ka goosatay, qabiilkamay goosan. 2023 waxaynu arkaynaa dalkii lalahaa waanu ka goosannay in maanta si qabiil ah, weliba dadaan xitaa dadka ahayn budhigahoodii matalaadoodii lahaa aan ahayn, in la soo dhoweynayo oo laleeyahay sidaan xaalkan. Warniyow Muuse sidaa Brown Xarfa sheegay, annagu waa u mahad celinayna haddaanu Dhulbahantannahay. Muuse waa mahadsan yahay. Muuse 100kii sano ee u dambeeyey haddaanu Dhulbahantannahay wax kasta samaynay, SSC Khaatumo, Dhulbahantaha la isu keeno, qofka Majeerteen iyo ka Warsangeliya ka Deshi ee cid noo xiga waxaanu u naqaanay waa cadow. Maanta maxaa dhacday? Muuse 15 daqiiqo inuu nagu mideeyey, horta waa mahadsan yahay. Mid arrimaha siyaasadeedna waan idiin sheegayaayo, Muuse muujina xasuusataane, waxaa jirtay xilligii Farmaajo in ninka la yidhaahdo Farmaajo, Muuse iyo Abiy la isugu tegey meesha la yidhahdo Addis Ababa. Muuse lagu yidhi niyahow, wax alaale waxaa doontaa lagu ogol yahay, midnimada Soomaaliyeed qaado, waxa weeye Farmaajona ha yimaada Hargeysa. Muuse wuu ogolaaday, waa tii uu yimi Hargeysa, waa tii guurtida la shiray, markii dambena waa tuu soo kaxaystay Adna Aadan iyo Saleebangaal. Arrintii iyadoo la isku ogyahay markaa in Farmaajo yimaado, waa tii koonfurta Soomaaliya ama Soomaali weyn ay dagaalo iyo qulalaase iyo wax gashay. Doorashadii waa tay dhacday, waa tii laga adkaaday ninka la yidhahdo Farmaajo. Muuse intaa wuxuu kala cararayey reer tolkii ah. War Soomalilaannimada aan ninka Garxajis dareemayn, ee ninka Samaroon dareemayn, ee ninka Gabooye dareemayn, hadda anigoo nin faqasha saan ku dareemi karaa anuu garan maayo, saan ku dareemi karo garan maayo. Muuse markuu arkay Farmaajo inuu meesha ka baxay, Xasan Sheikh yimi, bahashii si doorashadiina uu ku darsaday si uu bahasha xagga kale ugu rogo, wuxuu isku dayay bahashani inay gacantiisa ku burburto. Waa markan mabda'a siyaasadeed iyo kala hadlayo.